Asxaabteyda qaaliga ah, waa idin salaame. Waa saaxiibkiin Taaga Beela. Meel kastaad joogtaan waxaa idinku salaamay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa mahadsantiin mar kale iyo mar koowaadba. Sida caadiga ah, 2 maalin oo isku xigta muuqaal ma soo gelinin. Asxaab badan ayaa ila soo xiriirtay, waxay leeyihiin: "Taaga Beelow, muuqaaladaada maxaa ku dhacay?" Qaar ayaa Instagramka igala soo hadlay, qaar WhatsAppka. Waxaa jirta asxaab farandhilidhow waa iskuna oo weliba ii imaaday, xitaa xaafadda igu imaaday. Asxaabteeda qaaliga, alxamdulillah, wax kale ma jiraan. Xoogaa waa ogeyd inaan idiin sheega maalinka xanuun inuu ahay, hergab zaa'ida igu dhacay. Midda kale, hergab waxaaba iiga darnaaba qufac isdaba joog ah, ma nasanaynin maanta dhan, kontaratagu nafta iga qaaday. Wallahi serious markaa u hadlo, weliba waxaa ugu darneyd labada maalin ugu dambeysay zaa'id, habeenkii ugu daranbo. Alxamdulillah, hadeertaan sida hore waxaan rajeynaya inaan dhaamo. Saasaan u maqnaay. Midda kale, ma Messi ama Ronaldo balaayo ah oo wax kaliya ma ka aamusi karaa? Waa ogtiin aniga. Midda kale, Ilaahay amarkiis, wallahi naa ba idin sheegin, ma jecli maalinteeda muuqaalaan inay dhaafto. Yacni ma jecli maalinkaas anoona muuqaal sameynin inay gudubto. Ilaahay amarkiis ma jecli, maba u barninbo. Waa mahadsantiin asxaabteeda qaaliga ah. Ugu dambeyn waa soo laabtay. Waxaaba alxamdulilah ah iyadoo horyaalada ama Champions League oo la ciyaaraya inaan xanuunsaninba. Alxamdulilah, hadda waa iska caadi. Labada maalin aan maqnaa wax saas ma dhaafin. Asxaabteeda qaaliga, hadda waxaan dareemaya caafimaad qurux badan leh. Muuqaalkan laa garay oo share garay si muuqaalkan u gaaro dad fara badan leh oo u ogaadaan sababta u maqnaay, si hadhow aysan cuqdad igu qaadin. Waa mahadsantihiin.